اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 50aad ee suurat Nisaa ka mid ah. Aayadda ugu horeysa cashirkii shalay ayay raacsan tahay. Aayadka xigana sababtay kusoo degeen waxay ahayd nin la yiraahdo Kacab bin Ashraf oo yahuud ahaa ayaa wafdi yahuuda kaxeeyey ee la aaday Maka ee Qureyshtay jaahiliga ahayd ay markaas degan yihiin, asagoo soo guubaabinhaya Qureysh nebiga dagaalkiisa kusoo guubaabinhaya una ballan qaadahaya inuu gacan ku siinhayo oo yahuuddu ay iskaalmaysanhayaan. Marka waxaa Qureysh markaas madaxdeeda ka mid ahaa Abu Sufyaan nin la yiraahdo, xagga dagaalka asaga hogaamin jiray intuusan soo islaamin bay ahayd sanadkii Maka la furtay asagoo islaamay. Markaasu wuxuu yidhi ninkii Qureysh madaxda u ahaa Abu Sufyaan, adiga iyo asaguba ehlu kitaab baad isla tihiin buu yidhi, ehlu kitaab ayaad isla tihiin, makrifalkiina ka aamin noqon mayno kuna aamini mayno ilaa aad labadan sanam u sujuudid, laba sanam oo meesha ahayd ilaa aad u sujuudid ku aamini maynay ku yiraahdeen. Markaasuu u sujuuday labadii sanam. Markii sanamkii u sujuuday ayay ku yidhaahdeen, annaga iyo Maxamed kumaa hanuun badan, keebaa dariiqii xaqahaa haya? Su-aashaas ayay su-aaleen oo carabtu waxay u arki jirtay dadka ehlu kitaabka ina ayagu aqoon dheeraada ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen, annaga iyo asaga kumaa hanuun badan. Markaasuu yidhi, bal diinkiina wax iiga soo bandhigoo ii sheega. Markaasay yidhaahdeen, waxaan gowracnaa halaha geela ahee kursaha waaweyn ayaan xujayda u gowracnaa, xujaydana waan waraabinnaa, martidana waan dhoweynaa, riximkana waan xiriirinnaa, xaramkii ilaahay ee beytkii ilaahay ahna waan askunaynaa. Asagoo riximkiibuu gooyey, dalkiisiibuu ka tegey, beytkii ilaahayna waa ka fog yahay. Sidaasay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, adinka ayaa ka toosan buu yidhi, adinkaa ka hanuun badan. Markaasi aayaadkan dambena soo degay. Waxaana la soo yidhi, bal waxaad eegtaa kuwa naftooda dahirayaan oo ammaanayaan waxayna mudnayn ku ammaanayaan. Ilaahay asagaa dahira ruuxuu doono, waafajinta khayrka iyo camalka wanaagsan uu waafajiyo ku dahiraa, lagana dulmin mahayo fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiisa laga dulmin mahayo, qof wax laga dulmin ma uu jiro. Undur fiir baa marka Ilaahay leeyahay, kayfa siday yaftaruuna u abuuranhayaan calallaahi ilaahay alkadiba been ugu abuuranhayaan. Bal kuwaas siday ilaahay ugu been abuuranhayaan fiiri, wararka ay leeyihiin ay leeyihiin annagu ilaahay caruurtiisii baanu nahay, ilaahay kuwuu jecel yahay baanu nahay, ilaahayna cadaabi maayo, jannada waxaan annaga hingeli maayaan, shacbi ilaahay doortay baanu nahay. Bal sida ilaahay ay ugu been abuuranhayaan, taskiyeyn naftooda ay taskiyeynhayaan oy ceeb ka hufahayaan ay ugu been abuuranhayaan ilaahay, bal fiir bal. Wakafaa bihi bilkadib, beentaas alla ay ku been abuuranhayaabaa ku filan.
Isman dembi ugu filan, mubiinan oo cad. Been abuuradkaas yaaba ku filan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba dariiqaas ayadoo naloogu sheegahayo oo nafta taskiyeynteeda, qofku inuu naftiisa had iyo jeer ammaano, qowl ku ammaano asagoon camalkii la imaanaynin, inayna habboonayn ayaa naloogu tusaaleeyey. Mana habboona markaas dadka mu'miniinta ana inay dariiqaasoo kaleeta ay raacaan ay kadsoomaan, quruur uu ku dhaco. Quruur baa kaasoo kale la yidhaahdaye ma habboona. Ee qofku waa inuu ku dadaalaa siduu camal wanaagsan u samayn lahaa isla waqtigaas, asaga oo weliba camalkiisaas liidahaya oo ku tirinhaya hadduusan dadaalo inuu wax ka sii badan samayn kari lahaa. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibt waddaaquut. Alam tara ila aladiina kuwii miyaadan ogaanin, alam yantahi cilmuka ogaalkaagu miyuusan gaarin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib min alkitaabi kitaabkii ka mid ah, juz ama gabal kitaabkii ka mid ah kuwii la siiyey, kuwa cilmigaagu miyuusan gaarin, yu'minuuna inay rumaynhayaan biljibti jibta ay rumaynhayaan, sanamka ay rumaynhayaan, wadaaquuti daaquudka ay rumaynhayaan, shaydaanka ay rumaynhayaan. Daaquudka wax alla wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudo ayaa la yidhahdaa. Jibkina sanamkii unbaa isagana lagu joodaa, daaquudkana sanamka iyo wax alla wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudo oo dhan baa soo gelay. Bal kuwaas miyaadan ogaanin waxay rumaynhayaan sanam bay rumaynhayaan, ayadoo kitaab Ilaahay ay ka warqabeen oo leeyihiin kitaab Allaan haysanaa, oo kitaabka ay wax ka arkeen yay sanam rumaynhayaan, daaquud bay rumaynhayaan. Ilaahay keyrkiisa wax oo la caabudayo ayay isaguna ayidhahayaanoo rumaynhayaanoo wax ka caabudhayaanoo u sujuudahayaan. Khilaaf ay nebiga khilaafahayaan iyo cadaawooysi ay la cadaawoonhayaan darteed ayay sanamka ugu sujuudahayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii ku odhanhayaan kafaruu kufriyey, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwaanow ahdaa adinkaa hanuun badan min aladiina kuwii ka hanuun badan aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka adinkaa uga hanuun badanoo adinkaa ka toosan, saasay odhanhayaan. Khilaafka iyo cadaaweysiga ay la cadaawoonayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiinayaa inay yidhaahdaan kuwo kaafiriina, jaahiliina, asnaam iyo qoryo iyo dhagax caabudaya, inay ku yidhaahdaan adinka kuwaanow adinkaa hanuunsanaan badan kuwii rumeeyey, Alle rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, qur'aanka rumeeyey, adinkaa ka hanuun badan. Sidaas inay yidhaahdaan ayaa cadaawanimadii gaarsiisay. Kuwaa miyaadan ogaaninoo cilmigaagu usan gaarin? Waxay odhanayaan liladiina kuwii ku odhanhayaan kafaruu kufriya, ayagoo xagga mu'miniinta sha'nigooda ka hadlaya, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwaanow, waxay ku jeedaan kuwii mushrikiinta, ahdaa adinkaa hanuun badan min aladiina kuwii ka hanuun badan aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka adinkaa uga hanuun badan, saasay odhanhayaan. Ulaa'ika kuwaas ayagoo kitaabkii Ilaahay wax laga siiyo wax ka arkay sanamka rumaynhayaan, waxa Ilaahay keyrkiisa la caabudayo rumaynhayaan, gaaladii odhanayaan ayagaa hanuun badan, mu'miniinta ka hanuun badan odhanayaan, kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahumullaahu Ilaahay uu lacanaday. Waa kuwo Ilaahay lacanaday oo lacanad Ilaahay ay ku dhacday weeyaan. Fogeyn raxmaddii Ilaahay iyo fadligii Ilaahay laga fogeeyo kuwa loo qadaray weeyaan. Ulaa'ika kuwa aladiina weeye lacanahumullaahu Ilaahay u lacanaday. Haddaba qofkii Ilaahay lacanado wax u gargaara loo heli maayo. Waman yalcan illaahu Ilaahay qofkuu lacanadayo falan tajida heli maysid lahu mankaas nasiiran wax u gargaara oo lacanadaas ka soo reeba oo raxmaddii Ilaahay u soo dhoweeyey heli maysid. Kii Ilaahay uu lacanadayo oo lacanad uu u qadaray, fogeyn raxmaddiisa uu ka fogeeyo uu u qadaray, uma helaysid wax u gargaara oo soo dhoweeyo oo naxariistii Alle u soo dhoweeya u heli maysid. Sida Kacab bin Ashraf oo kaleeto, gaalnimadiibu ku dhintay, cadaawanimadii nebiga uu la cadaawoonhayu ku dhintay, bal waxaaba uu ku dhintay mu'miniinta gacantooda ku dhintay markii dambe ninka asaga ahaa. Am lahum ma waxay leeyihiin nasiibun, nasiib miyay leeyihiin min almulki xagga mulkiga ma nasiib bay ku leeyihiin? Koonka mulkigiisa iyo maamulidiisa ma nasiib bay ku leeyihiin? Fa Idan waqtigaa laa yu'tuuna annaasa dadka may siiyeen naqiiran qatra naqiirin naqiir qadarkiina may siiyeen. Kuwa Yahuudda ah nebiga xasdahayaan, la cadaawoonhayaan, fadliga Ilaahay uu siiyey u quurila, ma ayagaa mulkiga wax ku leh? Mulkiga iyo maamulka koonkan mayay wax ku leeyihiin? Hadday wax ku lahaan lahaayeen ma ay siiyeen baa laleeyahay dadka naqiiran qatra naqiiran naqiir qadarkiisna kamay siiyeen. Naqiirka waxaa la yidhaahdaa lafta timirta meesha fiideeda ah oo geedka ay ka haysato, meeshaas yarta ahe duleesha waxa yaroo ku jira oo geedkii faraqiisi kaga haray oo timirta raacay, qadarkaas yarka duleelka inta ku jirta intaasoo kalea naqiir la yidhaahdaa. Naqiir halkaasaa la yidhahdaa waxaasoo kale. Marka wax yar weeyaan. Haddii mulkiga ayagu ay lahaan lahaayeen naqiir kamayna baxsheen baa Ilaahay leeyahy. Haddaba waxaa lagu caddaynhayaa bakl, bukhli baa lagu caddaynhayaa, bakhaylnimo ayaa lagu caddaynhayaa. Hadda waxbaba kumay lahaa mulkiga, mulkiga Ilaahay baa iskale, fadligiisana ruuxuu doono siiya iyo raxmadiisa iyo nebinimadii iyo risaaladii iyo fadliga kaleba ruuxuu doono siiya. Haddiise ayagu nasiib ay ku lahaan lahaayeen dadka ma ay siiyeen, intaasoo kalena kamay siiyeen. Lafta timirta fiideeda duleesha oo geedka ay ka haysatay wax yaroo ku haray intaasoo kalena dadka kamayna siiyeen. Am amase yaxsuduuna ma xasdahayaan annaasa dadka calaa maa mayay ku xasdahayaan aataahum allaahu Ilaahay uu siinhayo min fadlihi xagga fadligiisa uu ka siinhayo. Haa, sidaas weeyaan xaalkooda. Taa ma ay laha oo mulkiga waxba kuma ay lahaa. Hadday wax ku leeyihiinna dadka way ka xasi lahaayeen. Mise way xasdahayaan baa leeyahay, dadkii bay xasdahayaan. Waxa Ilaahay iska leeyahay oo dadka uu siinhayo mayay ku xasdahayaan? Haa, sidaasaa jirta oo waxa ku xambaarahaya nebiga la cadaawoosigiisa ay la cadaawoonayaan, xaqa ay la cadaawoonayaan, xasadnimo weeyaan nebiga ay xasdahayaan, ay fadligii Ilaahay inuu ruuxu doono siinayo ay xasdahayaan, ay sugayeen rasuulka inuu ayaga ka mid ahaado ay sugayeen. Markuu ka mid ahaan waayena ay la cadaawoodeen xasad ay xasdahayaan darteed. Faqad xaqiiqe ahe aataynaa waa aan siinay aala Ibraahiima Ibraahim aalkiis alkitaaba kitaab baan siinay, waalxikmata xikmaan siinay, wa aataynaahum waan siinay mulkan mulki baan siinay cadiiman oo weyn. Hadday ayagu ismoodayaan risaalada keligood in ay ku kooban tahay oo dad kaleba aan la siinaynin, hadday saa isu haystaan mulkiga ayaga mooye wax kaleba inaan la siinaynin, waxaa la tusinhayaa mulkiga iyo risaaladuba joogtay inay soo ahaan jirtay ayagoon jirinba. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay Ibraahiim, Nebi Ibraahim ee nebigeenna muxuu ah silkigiisii ah, ayaguba silkooday, ayagana silkigoodii ah oo laga soo farcamay, ayagoo iyo nebiguba ay ka soo farcameen. Nebi Ibraahim waxaan siinay kitaab baan siinay, kitaab lagu soo dejiyey xag alle looga soo dejiyaan siinay. Waalxikmata xikmaan siinay, risaale iyo nebinimo iyo fadl ayaanu siinay. Wa aataynaahum mulkan cadiiman, mulki weyn waan siinay, mulki ballaaran ee weyn ayaan siinay ee sha'nigaas nebinimada iyo risaalada iyo maamulkeeda ah. Marka sidaas la siiyey dadkii way ku kala qaybsameen, qaar rumeeya iyo qaar kufriyay noqdeen. Sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markii fadligaa iyo risaalada iyo mulkigaa la siiyey dadkii qaarkood ay u raaceen oo u rumeeyeen, qaarna ay u diideen. Fa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah aamana rumeeyey bihi biibraahiim, Ibraahim rumeeyey. Wa minhum man baa ka mid ah sadda jeestay canhu xaggiisa ka jeestay. Ama fa minhum min ahlilkitaabi man aamana rumeeyey bihi binnabiy Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum man baa ka mid ah sadda jeestay canhu. Labadaa macna way ku bannaan yihiin. Wa kafaa bijahannama, jahannamaa filan saciiran gubasho ugu filan kii ku kufriyey oo ka jeestay, jahannamaa gubasho ugu filan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.